Magacaygu waa Xabiib Axmed. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iskale nagu nabad keenay magaalada Jigjiga flight dheer kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiinta iyo odayaasha meeshan isugu yimid ee noogu yimid inay na soo dhaweeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Taa kadib waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, howlahan u socnay oo dhan insha Allah waxa weeyaan waxaanu gaari doonaa insha Allah waqti aynu maaragtay xog wareysi badan aynu yeelan doonaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leeyahay gacmahooda jir wax ku gooyaan. Waqtiyaha qaar halkan wixii ahayd iyo hadda waxay ku sugan tahay farqi weyn baa udhexeeya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa weeyaan insha Allah waxaan dadaalaynaa insha Allah, anaguna aan mar walba u taagnaanaynaa insha Allah sidii maaragtay Soomaali iyo kilalkeenu u gaadhi lahaa horumar. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado waddanka hooyo, anigoo ku hadlaya wafdiga dhalinyarta barbaarta Dulmidiid ee maanta soo gaadhay cariga Maraykanka, ee ka soo kicintay cariga Maraykanka ee soo gaadhay magaalada Jigjiga ee geyigii hooyo. Waxaan maanta aan odhan lahaa, sanad ka hor ayaan maaragtay magaaladan imid, 2017kii baan imid. Waddanka caburiskii iyo nidaamkii uu macnaha ku sugnaa, dhibaatadii waddanku iyo bulshadu ay ku sugnayd, waxa weeye wixii aan ka qaadnay baan waddanka kula tagnay. Dhalinyartii waxaan ahayn dagaalka la gashay maamulkii dadka caburinayay. Maantana waxaan leeyahay Soomaalida inay gacmo wadajir wax ku gooyaane ay isbeddelka dimuqraadiyadeed ay macnaha la qabsadaan oo ay kaga faa'iidaystaan midnimada shucuubaha reer Itoobiya ay iyaga leeleen, innagoo Soomaaliyana inaan noqono dad mida oo muxuu ahaa waayaha adduunka la jaan qaada ayaan odhan lahaa. Dhammaan mas-uuliyiintiina soo dhaweysana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waa anigoo Anwar Cabdixasho ka hadlaya magaca barbaarta dhalinyarta Dulmidiid. Aad baan idin salaamaya.